Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dagaalkii ugu adkaa ee xagga maxkamadaha ah oo dhex mara gobolka Minnesota iyo dowladda federaalka ah ee dalkan Maraykanka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Donald Trump iyo xertiisa. Waxaan ku eegi doonaa, insha Allahu tacaala, go-aan ka soo baxay Sabtidii arrimaha ciidamada faraha badan ee uu kusoo daadiyey gobolka Madaxweyne Trump, kuwaas oo uu isticmaalayo in ay soo qaqabtaan, tarxiilna u qoraan dadka sharciga yaryar haysta ee dembiyada leh, sida hadalka iyaga ay u dhigeen. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaabay. Waxaa maalinkii Sabtida ahayd maxkamadda darajada koowaad ee district courtka ee ku taala gobolka Minnesota ee hoose ayaa waxa ay soo saartay go-aan. Go-aankan ayaa waxaa soo saaray xaakimad, xaakimka ah maxkamadaas ee lagu magacaabo Catherine Menendez. Catherine Menendez ayaa iyadu ah judge ama xaakim uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee Joe Biden ee dimuqraadiga ahaa. Catherine ayaa waxa ay si toos ah ula safatay dowladda federaalka ah, iyada oo diiday codsigii ay soo gudbisteen mas-uuliyiinta gobolka Minnesota, kaas oo ku saabsanaa in qodob ka mid ah qodobka 10aad oo ka mid ah dastuurka dalkan Maraykanka in ay ku tumanayso dowladda federaalka ah, kadib markii ay ilaalin weysay, bay yidhaahdeen, madax banaanida gobolka uu leeyahay iyo sida ay dowladaha isaga kala hooseeyaan. Catherine ayaa iyadu waxa ay sheegtay in ay qirsan tahay in ciidamadan faraha badan oo gaarayo ilaa 3000 oo askari in ay dhibaato ka geysteen Minnesota, oo dee dilalkii dhacay ma inkiraya, bay tiri, in ay samaynayaan, bay tiri, tallaabooyin qaldan ay qaadayaan, inay dadka barkii si gooniya u beegsanayaan, oo ah kolley dee Soomaalida iyo dadka iyagoo u fiirinayo qaabka ay u labisan yihiin iyo colorkooda iyo jirkooda siduu u egyahay, like color the skin oo kale. Iyagaas waxyaabahaas dhan inay jiraan ma diidani, bay tiri. Inay dhibaato geysteenna ma diidani. In mudaharaadayaal isku dhaceen, inay dhibaato fara badan gobolka ay ka geysteen waan qirsanahay, bay tiri. Hase yeeshee ma jirto hadda ka hor meel intay sidan oo kale dowladda federaalka ah intay gobol ugu soo duushay ay, waxay tiri, maxkamad go-aan ay ka gaartay oo meel aan ka tix raaco ma laha, bay tiri, oo there's no precedent, case precedent ma laha, bay tiri. Sidoo kale waxa ay sheegtay in aan limit uusan lahayn oo aysan xadidi karin numberka lagu sheegi karo in dowladda federaalka ah ee weerar kusoo qaaday gobol haddii ciidamo noocaasa ay keento. Marka iyada oo taa arrimahaas ka duuleysa ayaa waxa ay ku adkaysatay dacwaddii ay soo gudbisteen gobolka Minnesota mas-uuliyiinteeda, governorka Tim Walz, Jacob Frey iyo Keith Ellison, bay si gooniya u carabooday in dacwaddan ay tahay, bay tiri, dacwad aan shaqaynaynin, oo arrinkanna ay kula safan tahay dowladda federaalka ah shaqada ay haysato ee ah inay enforce garayso ama ay xoojiso federal law, sharciga federaalka ah inay xoojiso. Dowladda xaq bay u leedahay, bay tiri, howsheedana way wadanaysaa, bay tiri. Waxaa kale oo ay soo qaadatay casekii maalinkii dhaweyto aan ka hadalnay ahaa in ciidamada ICE iyo kuwa Border Patrolka iyo kuwa federaalka oo dhanba oo hadda jooga gobolka Minnesota ay xaq u leeyihiin in ay iska difaacaan dadka mudaaharadayaalka ah. Markii hore waxaa soo baxay case ka hor, judge ka horreeyey ayaa wuxuu soo saaray in ciidamada dadka sida nabadgelyada ah u mudaaharaadayo aysan u isticmaali karin sunta dadka ka ilmaysiisa, awood dheeri ah, qaqabasho. Marka maxkamad kale ayaa ka dambeysay, maxkamadaas oo ahayd maxkamadda racfaanka, Court of Appealka, taas oo u ogolaatay, bay tiri, ciidamada meesha jooga ee ICE iyo Border Patrolka iyo federal agentska oo dhan inay awood ku filan u isticmaalaan si ay isaga caabiyaan dadka mudaaharadayaalka ah oo dhibaatada u geysan kara ciidamada naftooda. Marka anigoo, waxay tiri, casekaas ka duulaayo, kana duulayo in aysan jirin horay meel intay gobol iyo federaal intay isku dhaceen ciidamo fara badan uu federaalka keensaday, ama military ha ahaadaan ama ha ahaadaan kuwan kale oo federal agentska ah ha ahaadaane, meel lagu go'aamiyey oo hadda aan ka tixraaco aysan lahayn numberka hadday dhaafaan ama hadday awoodda noocaasa ay dowladda federaalka dhaafto waxay ku xadgudbaysaa dowladdii dowlad goboleedkii, meel aan ka tixraaco iyada aan lahayn, bay tiri, waxaan go'aamiyey in dowladda federaalka ah ay xaq u leedahay In ay ciidamada ay keentay ay joogaan. Waxa ay go'aamisay in ciidamada shaqada hadda ay ka hayaan meesha ay sii wataan. Arrinkan marka waxaa aad iyo aad ugu riyaaqay oo soo dhoweeyey maamulka Madaxweyne Trump, gaar ahaan kuwa haysta Homeland Security-ga iyo sidoo kale Attorney Generalka Pam Bondi baa la yidhahdaa. Attorney Generalka ayaa iyaduna waxa ay ku sheegtay arrinkan in ay tahay guul aad u weyn oo ay gaareen hay-adda cadaaladda, Justice Departmentiga ay gaartay oo ku saabsan arrimahan. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay ku celcelisay oo xoogga ay saartay in judgekan hadda go-aanka soo saartay oo xaakimkan ay tahay xaakim uu soo magacaabay Joe Biden. Marka waxay tiri maxkamadda shaqadii saxda ahayd ayay qabatay. Hataa ma haddii Biden uu kusoo magacaabo, micnaheedu waxa weeye qof dimuqraadi ah in aad tahay. Marka judge dimuqraadi ah oo uu soo magacaabay Madaxweyne Joe Biden, oo madaxweynihii ka horreeyay Trump ahaa, bay waxay ku sheegtay inay aad iyo aad u farxad gelisay go-aanka judgekaas uu qaatay. Marka Trump iyo xertiisa iyo dadkan u qaabilsan arrimaha immigrationka iyo ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in asbuucii lasoo dhaafay in ciidamada ay awood isticmaali karaan ay isaga caabiyaan dadka mudaaharaadayo ay guul weyn u ahayd. Haddana waxa ay ku guuleysteen mar labaad, gobolka Minnesota kaga guuleysteen iyo mas-uuliyiintiisaba, inay helaan judge kale oo iyagana isagana back up u noqda oo garab istaaga. Marka guushan waa guul labaad oo culus oo noo soo hoyatay, ayay tiri. Marka arrinkan isaga ah waxaa ka falceliyey sidoo kale governorka Tim Walz iyo mayorka ayaa ka falceliyey, kuwaas oo sheegay in arrinka hadda jira ee ka socda gobolkooda uusan sii socon karin, ciidamadana in ay baxaan ay ku qasban yihiin. Marka arrinkan wax hadda warkooda dhageystay maleh, because maxkamaddii ay aadeenba waxa ay soo saartay arrinkan ay ku soo saartay. Of course appeal way ka qaadan karaan oo maxkamadda racfaanka way aadi karaan. Waa arki doonaa haddii ay xaggaas ay u janjeersadaan oo aadaan, laakiin labadoodaba way ka hadleen, waxaana ay sheegeen in awood fara badan oo aan isu qalmin, aan isu dhigmin ay u isticmaalayso dowladda federaalka ah ee dalkan Maraykanka arrimaha qaqabashada iyo tarxiilidda dadka soo galootiga ah. Sidaas si lamid ah waxaan idinku darayaa cunug yaraa oo 5ta sano jiray oo arrimihii immigrationka oo waagii dhaweyto ay ciidamada ICE ay ka qabteen gobolka Minnesota oo ay ka tuureen xabsi ku yaalo Texas, waa la soo celiyey cunugaas. Judge baa isagana federaali ah baa shalay amarkaas soo saaray oo ah in isaga iyo aabihiisba lasoo celiyo oo lagu soo celiyo gobolka Minnesota. So arrinkaasna waa ay fulisay dowladda federaalka ah. Intaas ayaan maanta insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa arrinka casekaas. Wixii kale oo kasoo kordha arrimaha ciidamada federaalka ah ee Minnesota iyo qaqabashada dadkaas iyo waxyaabahan caseskan ka kala socda maxkamadaha waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtay, iska sii share garee insha Allah. Don't also forget to like insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.